حاضر أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Darsigeennan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan waa suurad madaniye ah oo ka mida Qur-aankii Madiine kusoo degay. Aayaadkeeduna waa 200 oo aayadood. Suuraddan inteeda hore ilaa 80 iyo dhowr aayadood waxay kusoo degeen mar ee wafdi ee nasaare ah oo nimankii Najraan waagaa deganaa oo kiristaanka ah nebiga ay ugu yimaadeen magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo 60 bay ahaayeen. Culimadoodii iyo odayaashoodii bay wateen. Dooda dhaadheer bay nebiga la galeen oo inoo imaan doonta. Aayaadkan ayaa Ilaahay ka soo dejiyey suuraddan. Marka ugu horeeya Suuratulbaqara badanaa waxaa lagula hadlayey ee nimankii Yahuudda ah, reer Bani Israa'iil, laakiin Suuratul Aali Cimraan aayaadkaas badanaaba waxaa lagula hadlayaa nimankii nasaarada ahaayo yiri Nabiyullaahi Ciise ayaan rumaynay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waa suurad aada u fadli badan. Iyada iyo Suuratulbaqara fadaa'il badan baa ku soo arooray oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ahaa labadaas suuradood maalinta qiyaamada waxay imaanayaan sidii iyagoo laba daruurood oo kale ah, iyagoo ka doodaya qofkii akhrin jiray oo ku camalfali jiray, iyagoo Ilaahay hortiisa ka difaacaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, saddexdaa xaraf Allahu aclamu bimuraadih. Allahu Allah, laa ilaaha ilaah xaqun xaq lagu caabudaa ma jiro oo xaq ah ilaa huwa isaga mooye. Allahu Allah ee lafduljalaalaha waa magacyada Ilaahay magaca ugu fadliga badan. Magacyada kaleo dhanna waxaa la yidhi magacaas uunbay fasiraya oo xaqiiqadiisa ay tilmaamaya. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah ma jiro xaqun oo xaq ah ilaa huwa isaga mooye. Adduunyada aaliha badan baa la caabudaa, laakiin cibaadadooda waa baatil. Allah keliya ayaa cibaadadiisu ay tahay midda xaqa ah. Haddaad tidhaahda Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, sax ma ah. Maxaa yeele dad badan baa yidhaahda, qolo walba tidhahda ilaah baanu leenahay. Macnaha saxahay waxa weeye Allah mooye ilaah kale oo ilaahnimadiisu ay xaq tahay ma jiro weye. Allah ilaahnimadiisa keliya ayaa xaq ah. Wixii kale oo dhan oo Ilaahay ka sokow la caabudaa waa baatil oo makhluuq ah. Ilan Ilaahay wixii ka soo haro oo dhan, Ilaahay unba adduunkan khaaliq ka ah, wixii ka soo haray oo dhan waa makhluuq Ilaahay abuurta. Ilaahay marka cibaadada lama wadaagi karaan khalqiga Ilaahay. Ambiyada ugu fadli badan ee malaa'igta ee awliyada Ilaahay, saalixiinta, iyaguna cibaado Ilaahay lama wadaagaan, bal iyagaaba ah addoommo Ilaahay u go'ay. Darajada iyo sharafta waxay ku heleen inay Ilaahay caabudayeeno, Ilaahay cibaadadiisa u gaar yeeleenoo keligii cibaadada u daayeen. Alxayu, Allaha nool weeye oo noloshiisu ay kaamilka tahay, waqti ay soo bilaabatay iyo waqti ay dhammaanaysa midna aanay jirin. Alqayuumu, Allaha naf ahaantiisa isugu filan weeye oo cid kale aanu baahnayn. Ama alqayuumu, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray maamulkooda Ilaahay u taagan weeye oo ku filan. Laxda haddii Ilaahay uu adduunkan faraha ka qaadi lahaa, wax walba waa isku daadan lahayn, waa isku burburi lahayn, waxba ma hareen. Ilaahay baa maamulaya o ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Nazala Allah wuxuu ku soo dejiyey calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka ah, bilxaqi multabisan xaal uu yahay mid ku dheehan, bilxaqi xaq isagoo ah oo dhab ah oo run ah, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabka Qur'aanka ah limaa bayna yadayh wixii ka horeeyey oo kutubihii Ilaahay soo dejiyey ah. Waa Qur-aanku waa rumaynaya, waa u markhaanti kacaya, xaqii ay ka hadlayeen ayuu ka hadlaya. Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey kutubaha hore, Towraad iyo Injiil ay ka mid ahaayeen, ayaa Qur-aanku markhaanti kacaya oo uu sheegaya. Musadiqan xaal uu yahay kitaabku, waa xaal labaad ile bilxaqi laftigeedu waa xaal ah, bilxaqi xaal uu yahay kitaabka soo degitaankiisu.
Xaq mid ku dheehan, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya mar kale, limaa kii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo kutubihii hore ah. Wa anzala Allah wuxuu kaloo soo dejiyey attawraata, kitaabkii towraad ahaa oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, walinjiila, kitaabkii Injiil ahaa oo Nebiyullaahi Ciise Ilaahay ku soo dejiyey. Nazala daa hore waa la tadciifiyey, macnaha waa inzaal bacda inzaal, maxaa yeele Qur'aanku 23 sano ayaa hadba qaybi soo degeysa bixasbi alwaqaa'ic, hadba inta markaa loo baahan yahay oo xaaladeedu ay taagan tahay. Laakiin Towraad iyo Injiil Ilaahay wuxuu yidhi anzala, maxaa yeele iyaga hal mar baa rig laga soo siiyey, oo Towraadna hal mar waa tii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey oo alwaaxdii loogu soo qoray, Injiilna Nebiyullaahi Ciise hal mar baa lagu soo dejiyey. Min qablu, hor ayaa Ilaahay u soo dejiyey, ay min qabli inzaali alqur'aan, intaan Qur-aanka Ilaahay uusan soo dejin ayuu Towraad iyo Injiil soo dejiyey. Hudan xaal ay yihiin kutubahaas, linnaasi dadka kuwa hanuun u ah iyagoo ah. Wa anzala Allah wuxuu kaloo soo dejiyey alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baadilka kala saarayey, waa kitaabkii Qur'aanka ah ayaa marka Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay dhahen alfurqaana kutubihii oo dhan baa loo jeeda, oo waxa loo soo dejiyey waxa weeye xaqa iyo baadilka in lagu kala saaro, xalaasha iyo xaaraanta in lagu kala saaro, waa ka. Laakiin kutubahaas hore waxaa looga kaaftoomay kitaabkeenna Qur'aanka ah ayaa kulligood ilaalinaya, kitaabka keliya lagu dhaqmi karaana kitaabkeenna weeye. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid, aad iyo aad u adag ayaa Ilaahay ku cadaabaya. Wallaahu Allahna casiizun, Allah qaalibo adag weye, duntiqaamin, aar qaadashana u saaxiiba. Allah waa casiiz, oo waxa isagu uu doonayo mooye wax kale ma socon karaan, waa awood buu u leeyahay wax allaale wuxuu rabo Ilaahay inuu socodsiiyo, qofkaan cidina ka hor imaan karin ayaa casiiz la yidhaahda. Sifadaas oo kaamila Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Duntiqaamin weeye Allah, isagoo casiiza haddana ciddii Ilaahay caasida Allah ka aarsanaya weeye subxaanahu wa tacaala, oo ciddii Ilaahay ku kufrida oo Ilaahay caasida Ilaahay waa ka aarsadaa weye. Duntiqaamin, aar qaadasho Allahu saaxiiba weye. Marka labaduba waa digniine, warhoy is ilaaliya weye, maadaama laga soo hadlayey kuwii gaalada ahaayo Ilaahay aayaadkiisa beenayey. Biaayaati illaahi, aayaadkaas aayaadka waxyiga ah oo Qur'aankana waa noqon karaa, aayaadka kowniga ah oo adduunkan iyo waxyaalaha Ilaahay ku abuuray oo daliilka u ah Ilaahay jiritaankiisa, iyagana qofku markuu yidhaahdo Ilaahay jiritaankiisa daliil uma aha, qof Ilaahay aayaadkiisii beeniyey ayuu qofkaasi noqonaya. Maxaa yeele koonkan inta aynu arkayno ama aynu dareemayno waxay daliil u yihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu jiro. Qofkii rabaa inuu Ilaahay arko, makhluuqa Ilaahay uu abuuray ha arko, intaasaa ku filan. Ina Allaha Allah laa yakfaa kama qarsoona, calayhi korkiisa kama qarsoonaado, shay-un shayna kagama qarsoonaado, fi lard dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa iyo samada dhexdeedaba. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya Allah cilmigiisu siduu u ballaaran yahay, wax kastoo adduunkan ka dhaca, cir iyo dhul, bad iyo berri, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Bal hal caleenoo geed ka dhacday Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, hal miroo dhulka la geliyey Ilaahay waa ogyahay. Wax kastoo Ilaahay abuuray, ama wax nool ha ahaadeen ama waxaan noolayn ha ahaadeen, badda salkeeda xayawaanka Ilaahay uu ku abuuray yaryarka ah, ciidda hoosteeda kuwa Ilaahay uu ku abuuray iyo meesha waxa ku jira, Ilaahay waa isugu mid, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii allihii weeye yusawirukum ee idin suuraynaya, idin naqshadaynaya, fil arxaam riximyaalkii, kayfa yashaa, si allaale sidii uu doono ayaa Ilaahay riximyaalka dhexdooda idinku sawirayaa. Taswiirku meeshaan waxa weeye jaangooyn. Guriga marka la rabo naqshad in la dhiso, horta naqshad baa loo sameeyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, ilmahan caloosha galay, markuu caloosha galo ayaa ilmahaasi wuxuu noqon doono oo dhan Ilaahay u diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jaangoynaya, ma dheeraanaya, ma gaabanaya, ma madoobaanaya, ma caddaanaya, ma fool xumaanaya, ma qurux badnaanaya, muxuu ahaan doonaa? Bini aadanka Ilaahay abuuray qof qof la suura ahi ma jiraa layidhi. Xataa mataanaha isku ugxanta ahi waa kala duwan yihi. Qofka u fiirsadaa Waxbay ku kala duwan yihiin. Suuro Ilaahay ma waayo, qof kastoo Ilaahay abuuraba midab gaara Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii allihii weeye yusawirukum idin sawirayey, macnaha muuqaal idinku siinayey, fil arxaami riximyaalka dhexdooda. Waa riximka hooyada markii qofku uu ku jiro, halkaasa Ilaahay ku maamulaya subxaanahu wa tacaala. Kayfa yashaa, si allaale sidii uu doono ayaana Ilaahay qofka ugu suuraynayaayo, meesha ugu sawirayo. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa isaga mooye. Alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Huwa Allah alladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka Qur'aankaa soo dejiyey. Minhu kitaabkii xaalu ay ka mid yihiin aayaatun aayaad muxkamaatun oo la sugay, macnahoodu uu cad yahay. Hunna aayaadka muxkamaadka ah oo macnahoodu uu cad yahay ummulkitaab, kitaabka Qur'aanka ah asalkiisa weeye. Kitaabku siduu u badan yahay weeye, macnaha waa kitaabka asalkiisii, waa meesha kitaabka loogu noqonayo. Wa ukharu, sidoo kale Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ayuu kugu soo dejiyey iyadoo ay ka mid yihiin. Wa minhu Qur-aankii waxaa ka mid ah wa ukharu ayaa ka mid ah aayaad kale oo mutashaabihaatun isu eg eg oo macnahoodu aanu caddayn. Meeshan muxkamaadka iyo mutashaabihaadka ee tafsiirkooda culimmadu dhowr siyood bay ku sheegeen, laakiin waxaan ka qabsanaynaa tafsiirka raajixa ah oo Showkaani iyo rag badan mufasiriinihi ay doorteen salafan wa khalafan. Muxkamaatun waxa weeye waa aayaadka macnahoodu uu cad yahay, ama iyagaaba toos looga fahmaya ujeeddada Ilaahay ka leeyahay, ama nebigaaba fasiray calayhi salaatu wasalaam, ama aayaad kaloo Qur'aan ah ayaa fasiray oo macnahooda saasaa lagu ogaanaya. Waa muxkamo, macnahoodu waa cadyahay. Mutashaabihaadkuna waxay noqonayaan Qur'aanka aayaad ka mid ah oo macnahoodu aanu caddayn lixikmatin min Allah. Hadda suuradda tii lagu bilowdaa ka mid ah alif laamiim, maxaa loola jeedaa? Allahu aclam bimuraadi. Waa aayad Qur-aanka ka mid ah, waa akhriyayna, ajir baynu ka helayna, waa kalaamkii Ilaahay, laakiin maxaa loola jeedaa? Ma naqaan, cilmigeeda Ilaahay baa og. Allahu aclam bimuraadih. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay ruuxda waxa la yidhaahdo, qul iruuxu min amri Rabbii wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Waxyaalaha cilmigooda Ilaahay la gaar yahay wey. Yaa yaqaan ruuxdaani waxa ay tahay? Xaqiiqadeeda Ilaahay baa yaqaan, cid kaloo ogaan kadha ma jidho. Waxyaalaha qeybka ah oo Ilaahay inoo ka warramay, qiyaamada iyo macnaha xaqiiqadooda, inta Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay mooye, intaa wixii ka dambeeya Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisa waynu rumaynaynaa macnahooda marka la inoo sheego, laakiin qaabkee leeyihiin arrin Ilaahay u gaara weeye subxaanahu wa tacaala, faragashan mayno. Marka labadaa macne in loo daayo saasaa ugu habboon. Marka aayaadka hore muxkamaadka Ilaahay wuxuu yidhi ummulkitaabi wey, waa kitaabka 99% siduu u badan yahay, waa kitaabka asalkiisa. Caqaa'id hadday tahay, cibaadaad hadday tahay, axkaam hadday tahay, aadaab iyo akhlaaq hadday tahay, taariikh iyo qisas hadday tahay, waxaasoo dhan muxkamaad weeye. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun iilashu ay ku dhex sugan tahay, fayattabicuuna waxay raacraacayaan oo tafsiirkooda ay raadinayaan maakii tashaabaha isaga isu eg eg oo macnihiisu macnaha aanu caddayn oo minhu Qur-aankii ka mid ah. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun iilashu ay ku jidho oo qalbigooda xaqa laga iilay, ma kufri baa ku jira, ma nifaaq baa ku jira, ma bidac baa ku jira, ma inxiraaf baa ku jira, qalbigoodii baan sidii la rabay ahayn, qalbigooda waa khaldan yahay, khulud baa qalbigooda ku jira, sax ma ah. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi waxay raacraacayaan, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maakii tashaabaha isaga ekaada oo minhu Qur-aanka ka mid ah. Aliflaamiin bay maantuna daba joogayaan, maxaa loola jeedaa? Saasoo kale war hawl innaga inoo taalla ma ah. Sifaadka Ilaahay kayfiyaadkooda bay dabagelayaan, war hawl innaga inoo taalla ma ah. Waa kaas.
Kuwaas marka Ilaahay wuxuu ku sheegay waa kuwa qalbiga ka jira oo qalbigooda zayqu uu ku jiro. Maxayna sidaa u yeelayaan oo aayaadka macnahooda ay u baarbaarayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitna raadinteed. Dadkay rabaan diintii iyo xaqii iyo qur'aanka inay ka fidnayaan oo ay yidhaahdaan waxaan macnihiisa la garanayn, maxaa Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxaan maxaa Ilaahay ula jeeda? Dadkiiba rabaan qeyb diintooda inay kaga fidnayaan, waxaana ku xambaaraya ibtiqaa'a alfitna, mafcuulu liajlihigii weye, fitnay raadinaya, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, kelimadaas ama hadalka mutashaabiha ah oo qur-aanka ka mid ah ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa dalbid ay dalbayaan oo ay raadinayaan. Kelimata ta'wiil ee dhowr tafsiir ayay culimmadu siiyaan, laakiin culimada qur-aanka waxaa u badan laba macno. Ata'wiil bimacnaa in loo jeedo bimaa aala ilayhi alamru, bimacnaa caaqibatu shay, shayga ciribdameedkiisa. Waa kaas haadaa ta'wiilu ru'yaaya oo kale, iyo macnaha waa arrintu waxa ay marka dambe ay ku dhammaanayso. Ama kalimatu ta'wiil macnaha labaadna waxa weye bimacnaa atafsiir. Tan marka waa meeshii tafsiirka ah. Wabtiqaa'a ta'wiilihi, mutashaabihaas ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa raadin ay raadinayaan ayay u raacraacayaan. Meeshaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan kuwa qur'aanka mutashaabihiisa raacraacaya, faxdaruuhum, warho iska ilaaliya, ka digtoonaada, waa kuwii Ilaahay sheegay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, xaqiiqadiisa, mutashaabiha xaqiiqadiisa iyo tafsiirkiisana ma oga, ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Waa arrimo cilmigooda Ilaahay uu la gaar yahay. Aliflaamiin oo kale qofku yidhahda waxaasaa loola jeedaa, salafku mararka qaarkood waxbay ku sheeg sheegaan, laakiin hawsha in la galo maba aha, xaqiiqada Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa, ila Allah, Allah mooye. Meesha waa lagu istaagaya, miimkii laasimul waqfiga ahaa ayaa saaran. Markaas ka gadaal jumlo kalaa kuu bilaabanaysa. Allah wuxuu yidhi, waalraasikuuna, kuwa cilmiga ee ku sugnaaday oo xaqa ku sugan oo cilmiga ku xididaystay, cilmigooda uu sugan yahay oo iimaankooda macnaha uu sugan yahay. Waalraasikuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga dhexdiisa oo culimada ah, yaquuluuna, iyagu waxay leeyihiin, aamanaa, waanu rumaynay, bihi, mutashaabihi waanu rumaynay bay leeyihiin, saasaan ku rumayno ku qaadano. Kullun, dhammaan mutashaabiha iyo maxaanku yidhaahdaayey iyo muxkamaadkuba, min cindi rabbinaa, rabbigayo agtiisa ayay ka ahaadeen ayay leeyihiin. Dhammaan Ilaahay baa soo dejiyey, saasay odhanayaan. Halkaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay markii Allah subxaanahu wa tacaala mutashaabiha tafsiirkiisa Ilaahay uu yidhi Ilaahay mooye cid kale ma oga, halkaa waa lagu joogsay. Dadkii marka culimada ah oo cilmiga iyagu cilmigu qalbigooda uu degay oo cilmiga ku sugnaaday, Ilaahay wuxuu yidhi waxay odhanayaan, annagu waanu rumaynay mutashaabiha, dhammaan mutashaabiha iyo muxkamaadkuba rabbigayo xaggiisay ka yimaadeen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waraasikuuna waxaa lagu cadfaya Allah, oo markaa macnaha waxay ka dhigeen wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, mutashaabiha tafsiirkiisa, ila Allaahu, Allah mooye, iyo waraasikuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga dhexdiisa oo iyaguna wax ka og. Yaquuluuna markaa xaal bay noqonaysa, yaquuluuna xaalay odhanayaan, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Haddii waraasikuuna sidii hore aan marno gaar loo gooyana, yaquuluuna markaas khabarkii bay noqonaysa. Marka macnahaas labaad waa laga raajixsan yahay, sax ma aha. Maxaa yeelay waa iyaga yidhi kullun min cindi rabbina, waxay rumaynayaan waxyaalahan oo dhan Ilahay xaggiisa inay kasoo degeen subxaanahu wa tacaala, oo cilmigiisa aanay waxba ka ogeyn ayay sii caddaynaysa. Kullun dhammaan bay odhanayaan, min aamanaa, waanu rumaynay, bihi mutashaabih, kullun dhammaan min almutashaabihi walmuxkamina min cindi rabbinaa, rabbigayo agti xaggiisa ayuu ka ahaaday, rabbi baa soo dejiyey. Wamaa yadakkaru, kuwaana qaadan mayo arrimahaas, ilaa ulul albaab, caqliyaasha saafida ah iyo garadyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka ah mooye. Kuwaa weeye kuwa xaqa sidaa u rumaynaya, iyagoo odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa laa tusiq, Ilaahayow ha iilin bay odhanaya, quluubanaa, quluubtayada xaqii iyo iimaankii ha ka iilin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka gadaal.
Markaanu Ilaahayo aad hanuunisay ka gadaan, Ilaahayoo diinta iyo xaqa ha naga fidnayn. Qofkii mutashaabiha raaca dee xaqii buu ka fidnoobaya. Id waqtigii hadaytanaa aadna hanuunisay, wahab lanaa, Ilaahayoo noo hibay, min ladunka agtaadana raxmatan naxariis. Athubuutu cala aliimaan weeye baa liyi. Naxariis diinta aan ku sugnaanana iyo xaqa Ilaahayo agtaada nooga hibay. Rabbanaa yaa rabbanaa, laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubtayada oo xaqa ha ka iilin, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay ka gadaal, xaqii kuwa ka leexda Ilaahayo ha naga dhigin. Wahab lanaa, Rabbiyo nooga hibay, min ladunka agtaada raxmatan naxariis xaqa aanu ku sugnaano. Innaka adigu, anta adigu, alwahaab, Allah hibaynta badan baa tahayo, naxariista iyo hanuunka Allah in badan bixiya baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo kulmin baa tahay, liyowmin maalin dhexdeed, ay fii yowmin, dadka oo dhan kii soo kulmin baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo kulmin baa tahay, liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed, laa rayba wax shake ahay fiihi yoomka dhexdiisa aanu ku sugnayn. Waa maalinta qiyaamada, dadka oo dhan Ilaahay adaa isu keenaya. In Allaha Allahna laa yukhlifu ma daba marteeyo oo kama baxo almiicaad, ballanta Ilaahay uu galayna marna kama baxo, sideedii ayaa Ilaahay u oofinaya subxaanahu wa tacaala. Qiyaamadana sidii Ilaahay u sheegay ayay u imaanaysaayo, dadka Ilaahay uu soo kulminayaa, qof walbana abaalkiisa ayaa Ilaahay marinayaa. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.